Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Khamiisaha, bisha Juun waa 26 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale lagu eedeeyey in uu ka wado markaasi gudaha Somaliland ama uu ka taageerayay dowladda federaalka ee Soomaaliya in mar kale qalaase iyo sidoo kale la geliyo xaalad markaa dagaal qaybo ka mid ah Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba eedeyntan loo jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxay ku imaatay ayaan eegi doonaa, xilli Somaliland ay hore ugu eedeysay markaasi madaxweynaha dalka Jabuuti iyo dowladda Jabuutiba inay ka shaqeynayeen in qaybo ka mid ah Somaliland qalaase laga abuuro. Dowladdii hore ee Somaliland ee madaxweyne Biixi uu hogaaminayeyna ay markaasi ku kala tageenba. Haddaba hadda maxaa soo kordhay ayaan eegi doonaa, muxuuse markaasi eedaha loo jeedinayo dowladda dalka Jabuuti. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu Qaramada Midoobay uu guud ahaanba u diray go'aano xasaasi ah, kuwaasi oo walaac xoogan ka abuuray markaasi gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba reer galbeedkana ku abuuray markaasi walaac hor leh. Waxaan eegi doonaa haddaba waxyaabaha uu u diray markaasi madaxweynaha dalka Eritrea Qaramada Midoobay ee walaaca ku abuuray reer galbeedka iyo gobolka oo dhanba. Iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo soo saaray war-saxaafadeed aada u kulul, iyadoo ay maalin ka hor ku kulmeen mucaaradka Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta markaasi muddo ay wada hadal iyo u socdeen markaasi iswareysi labada dhinac ee Puntland iyo markaasi Jubbaland oo Axmed Madoobe markaasi uu ku sugan yahay magaalada Garowe ayaa ay soo saareen war-saxaafadeed. Waxaan dul istaagi doonaa war-saxaafadeedkan. Iyo dadka reer Iiraan oo walaac xooga markaasi hadda muujinaya. Walaacan ayaa lagu tilmaamay in weli markaasi uunan soo hadlin Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan. Haddaba shaki ayaa galay markaasi dadka reer Iiraan. Muxuu yahay shakigaas ayaan eegi doonaa. Iyo guud ahaan Ayatollah Cali Khamenei miyuu nool yahay mise qalalaasihii iyo weliba duqeymihii socday ayuu ku geeriyooday? Waxaan eegi doonaa xaaladdu siday tahay haatan iyo walaaca ay qabaan dadka reer Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Jabuuti. Waxaa Somaliland ay walaac xoogan ka qabtaa dalka Jabuuti, iyadoo mar kale uu dib usoo laabtay walaaca ay Somaliland qabtay ee ku aadan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ka shaqeynayo in qalalaase iyo weliba dagaal uu ka dhici karayo qeybo ka mid ah Somaliland. Waxaa kulan markaasi wada qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxa ugu sarreeya ee booliska Soomaaliya Jenaraal Asadiano, waxaana ay ku kulmeen waddanka Jabuuti, halkaasi oo dowladda Soomaaliya loogu soo tababaray ama loogu soo bandhigay ciidamo ay dowladda Jabuuti u tababartay. Haddaba ciidamadan ayaa la tilmaamay markaasi qeybo ka mid ah in ay kasoo jeedaan dhinaca Somaliland. Sida markaa xogtu ay sheegayso, waxaa ciidamadan loogu talagalay markaasi in dowladda Soomaaliya ay kala qayb qaataan howlo la doonayo in laga qabto markaasi dhinacyada ama dhinaca markaasi Somaliland, waa sida ay dadka qaar markaasi ku eedeynayaan. Haddaba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu eedeeyey in uu ka shaqeynayo xilligan in Somaliland iyo weliba maamulka Laascanood ka dhisan ay sii kala fogaadaan, islamarkaana uu ka shaqeynayo howlo la doonayo in lagu xoojiyo markaasi maamulkaasi, taasi oo lidi ku ama ka hor imaaneysa Somaliland. Somaliland waxay ilaa iyo hadda markaasi ay taagan tahay ama ay ku adkeysanaysaa in qeyb ka mid ah Somaliland ay tahay magaalada Laascanood iyo gobolka Soolba, waa gobolka markaasi Soolbari. Waxaana ilaa iyo hadda markaa Somaliland ay raacdo ugu jirtaa sidii ay dadka deegaanadaasi ugu qancin lahayd, iyadoo aanay wax dhibaato ah dhicin, in Somaliland ay dib markaasi ugu soo noqdaan oo la heshiiyo, islamarkaana laga wada hadlo arrimaha markaasi dhex yaala ee xukuumaddii hore ay isku qabteen, maadaama xukuumad cusub ay Somaliland imaatay. Haddaba arrimaha soo socda ayaa leeyahay hadda waxaa Ismaaciil Cumar Geele uu ka shaqeynayaa sidii maamulkaasi loo xoojin lahaa oo Somalilandna markaasi looga goyn lahaa, arrinkaasi oo ah markaasi arrin ay Somaliland qeybo ka mid ah aad ay ugu xanaaqsan yihiin, gaar ahaana mucaaradka ayaa arrinkaasi indhaha aada uga haya. Waxaana la tilmaamay markaasi in dowladda Jabuuti mar walba ay ka shaqeynayso hagardaamada Somaliland. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira markaasi gobolka iyo mandaqada iyo sidii loo dhameyn lahaa khilaafaadkii dowladdii hore ee Somaliland ay markaa kala kulmeen dowladda Jabuuti. Balse waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ahaa gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, maamulka halkaasi ka jira in Somaliland dhankiisa uu kala shaqeynayo sidii ay u heshiin lahaayeen deegaanadaasi iyo sidoo kale Somaliland. Balse mar kale ayaa la tilmaamay markaasi in Ismaaciil Cumar Geele uu muuqdo inuu baalmarayo markaasi arrimahaasi oo dhan oo uu khiyaameynaya markaasi Somaliland. Si kastaba xaalku noqdaba, waxaa Ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo xildhibaano u badan ay tilmaameen in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle marnabo uusan ka shaqaynaynin danaha Somaliland, oo cid walba ama dowlad walba oo Somaliland imaataa markaasi ay guud ahaanba taasi ku biyo cabto, oo ay tahay markaasi inay laqaan in Ismaaciil Cumar Geelle waxa keliya uu ka shaqeynaya markaasi inay tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan oo markaasi ay dib ugu laabato Somaliland dhinaca Soomaaliya. Marnaba Ismaaciil Cumar Geelle ma doonayo in Somaliland ay noqoto waddan markaasi la mid ah waddankiisa. Waxa uu rabaa markaasi inuu noqdo ninka keliya markaasi ama meesha keliya ee Soomaaliyeed ama shantii Soomaaliyeed ee waddan ah. Inta kale markaasi waxa uu doonayaa inay ku hoos jiraan markaasi qaybo ka mid ah wadamada kale, iyo sidoo kale labadana inay iyaga markaasi ay midoobaan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ujeedadiisa ugu weyn waa taasi ayaa laleeyahay, waxaana uu arkayaa in Somaliland haddii markaasi ay waddan noqoto inay meesha ka saareyso. Hadda iyadoon la aqoonsanayn ayayba ku haysaa markaasi challenge iyo markaa tartan aada u adag, oo mararka qaarna ay kaga guuleysataba saameynta dunida. Hadda lafteeda markaasi Jabuuti lama arkayo, cidda lasoo qaadayo waa uun Somaliland, lamana aqoonsana. Dunida o dhan markaasi waxay ka hadlaysaa ama ay hadal haysaa markaa haddii istaraatiijiyad ahaan gobolka Geeska Afrikaba lasoo qaado dhinaca Somaliland. Arrimahaas oo dhan ayaa la tilmaamay markaasi in Ismaaciil Cumar Geelle ay dhibayaan mar walba, taasi oo mar walba ku kalifaysa markaasi inuu ka shaqeeyo arrimo lidi ku ah Somaliland. Waxaa sidoo kale uu ka shaqeyn karayaaba in xilligan markaasi ay deegaanada gobolka ama gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo dhinaca kale Zaylacba ay markaa Somaliland ka madax banaanaadaan ama ay ka go-aan ayuuba ka shaqeyn lahaa haddii ay u suurtagelayso, iyadoo la tilmaamay in kulamo qarsoodi ay maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayeen magaalada Diridhaba ee wadanka Itoobiya, oo ay kaga arrinsanayeen markaasi beesha uu kasoo jeedo Ismaaciil Cumar Geelle, oo qeybna ay ka ahaayeen markaasi dad ka socda dhinaca Somaliland, maadaama beeshiisa markaasi qaybo kamid ay degaan xuduudka Somaliland iyo wadanka Jabuuti. Si kastoo xaalku hadaba, weli xukuumadda Somaliland kama aysan hadlin arrimahaasi, balse waxaa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu muuqdaa inuu dib ugu laabtay ka shaqeynta kala furfurka iyo weliba qeybo kamid ah Somaliland in colaado iyo dagaalo laga abaabulo, ama in Somaliland markaasi saameynteeda aynan caalamka markaasi kusii fidin. Waxa uu arkaya Ismaaciil Cumar Geelle in Somaliland ay hadda marka haddii sidan ay isku sii haysato inay heli karayso markaasi aqoonsi caalami ah. Sidoo kale uu arkaya in haddii Somaliland ay Laascaanood dib ugu soo laabato oo xuduudkaasi markaa uu si rasmi ah usoo xidhmo, inay Somaliland noqon karayso meel isla jaan qaaday oo si markaa deg deg ay ku heli karayso aqoonsigii ay muddada ka wardhowreysay, haddana uu aada usoo dhawaadayba. Arrimahaasina waxa ay noqdaan markaasi kuwo uu kala dagaalamayo mar walba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dhinaca Somaliland. Dhinaca kale, hogaamiyaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu markaa u diray ama u gudbiyey markaasi go-aano xasaasi ah oo walaac ku abuuray reer galbeedka Qaramada Midoobay. Eritrea ayaa isku dayeysa inay meesha ka saarto xafiiska khabiirka Qaramada Midoobay ee baadhaya eedaha tacadiyada xuquuqda aadanaha, sida lagu sheegay dukumenti loo gudbiyey Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan oo ah mid naadir ah ayaa diblomaasiyiinta reer galbeedka ay ka walwalsan yihiin inay wadamada kale u noqoto tusaale ay ku raadsadaan sidii ay uga baxsan lahaayeen markaasi dabagalka iyo baadhitaanada caalamiga ee lagu hayo. Xafiiska wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo hadda u haya markaasi qareenka xuquuqda aadanaha ee u dhashay Suudaan Maxamed Cabdisalaam Babakir ayaa loo igmaday in uu diiwaan geliyo xadgudubyada ka dhacaya gudaha wadankaasi Eritrea, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi la tilmaamay in dowladda Eritrea ay u muuqato in tacadiyo aada u badan markaasi ay ka dhaceen gudaha wadankaasi. Wasaaradda warfaafinta ee Eritrea iyo ergada diblomaasiyadeed ee dalkaasi ay ku leedahay Geneva ayaa markiiba ka jawaabay codsiyo loo diray markaasi oo ku aadanaa inay arrintan markaasi ka hadlaan, waxaanay tilmaameen in marnaba ayna markaasi ka hadlaynin oo ay arrimahaasi ka gaabsanayaan. Eritrea oo muddo dheer kasoo horjeeday xafiiskan ayaa wafdi ballaadhan u dirtay kulan ay Qaramada Midoobay ku yeesheen magaalada Geneva maalintii Isniinta, si ay markaasi usoo bandhigaan qorshahooda diidan baaritaanada gaarka ah ee lagu beegsanayo dalalka markaasi gaar ahaan dalalka ay ka midka yihiin Suudaan, Ruushka iyo Iiraan. Waxaana ay markaasi dowladahaasi ayaa taageeray mowqifka Eritrea, halka Midowda Yurub iyo Britain ay ka mid ahaayeen markaasi kuwii sida xoogga leh markaasi uga hor yimid ama kasoo horjeestay arrinkaasi. Xafiiska khabiirka Qaramada Midoobay ee arrimaha Eritrea Waxaa markii hore markaasi la aasaasay sanadkii 2012-kii, waxaana sanad walba cusbooneysiiya Golaha Xuquuqda Aadanaha ee fadhigiisu yahay magaalada Geneva, iyadoo dhowaan markaasi dadaalkaasi uu hogaaminayay Midowda Yurub. Sanad kasta Eritrea ayaa iyadu ka hortagtay, iyadoo soo jeedisay markaasi mooshin kale oo looga gol leeyahay inay gebi ahaanba la joojiyo xafiiskaasi, sida ku cad dukumentiga. Eritrea waxaa lagu eedeynayay sidoo kale inay xadgudubyo ka geysatay gudaha waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, intii uu socday dagaalkii Tigreega iyo dowladda Itoobiya. Tacadiyadaasi kala duwan ayaa lagu haystaa markaasi, waxaana Eritrea lagu eedeeyaa inay tahay mid ka mid ah meelaha ugu tacadiyada badan ay ka dhacaan guud ahaan arrimaha xuquuqda aadanaha aadka uga soo horjeeda, maadaama caburin iyo xoog lagu haysto markaasi dadka Eritreanka. Waxaana dad badan oo booqday markaasi waddankaasi ay ku tilmaamaan in ay ka jirto markaasi xaalad uu yahay markaasi ama u muuqdo inuu yahay xabsi kor ka furan oo dadku ay ku wada jiraan. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Garowe, saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo saaray war-saxaafadeedkii la wada sugayey, maadaama uu maalmo ka hor ku tegay halkaasi safar Axmed Madoobe, islamarkaana kulamo albaabadu ay u xidhnaayeen ay ku lahaayeen magaaladaasi Garowe maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo Puntland shir xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada Garowe, waxaana ay soo saareen warmurtiyaad ka kooban 11 qodob, iyaga oo go-aano culusna markaasi ku qaatay. Warmurtiyeedka ayaa lagu faahfaahiyey shirka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo socday intii u dhexeysay 23-ka ilaa iyo 25-ka bishan, kadib markii ay isu tageen ama ay guud ahaanba halkaasi shir ku yeesheen. Waxaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, amniga, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, arrimaha doorashooyinka 26-ka sanadka 26-ka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka kumeel gaadhka ah. Ugu horeyn waxa ay bogaadiyeen markaasi guulaha ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Puntland ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah ee Daacish. Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay midoobaan, islamarkaana ay meel uga soo wada horjeestaan sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd isku filaan iyo in la helo hanaan lagu xoojinayo nidaamka federaalka ah ee dalka. Waxaa kale oo ay isku raaceen in waxba kama jiraan ay tahay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeel gaadhka, iyagoo ku dooday in hay-adaha dowladda federaalka aanay awood lahayn, maadaama afti dadweyne markaasi lagu sameeyey laguna bedeli karo heshiis bulsho oo keliya. Sidoo kale dowladaha Jubbaland iyo Puntland ma aqoonsana wax kasta oo ka dhashay markaasi wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka horyimid qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qof iyo codka ah, waxaanay ku baaqeen inuu ilaaliyo dastuurka heshiiska lagu yahay iyo weliba midnimada guud ee dalka. Maamulada Jubbaland iyo Puntland waxa ay ugu baaqayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurka lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lasii raaciyey warmurtiyeedka. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale mowqif adag ka qaatay dowladda dhexe, waxayna si cad u sheegeen in aanay ku matelin go-aanada masiiriga ah ee la gaarayo, maadaama aanay qeyb ka ahayn oo ay mar hore markaasi xiriirka u jareen Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay caddeynayaan in dowladda federaalka aysan ku matelin wixii go-aan ah oo Jubbaland iyo Puntland aysan qeyb ka ahayn, ayaa mar kale lagu yidhi. Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa dhanka kale fariin culus u diray maamul goboleedyada, waxayna ugu baaqeen in ay qabtaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo midda madaxweynaha, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkoodii sharciga ahaa. Waxaa kale oo ay ugu baaqeen inay qabtaan doorashooyin toos ah oo lagu soo dooranayo markaasi golayaasha deegaanka, si la mid ah tii ka dhacday markaasi deegaanada Puntland. Ugu dambeyn waxa ay fariin isku mid a markaasi u direen xubnaha mucaaradka ee la baxay madasha samata bixinta iyo wakiilada beesha caalamka, oo ay ugu baaqeen in dadaalkooda ay sii wadaan si loo qabto doorasho loo dhan yahay oo ay markaasi ka qayb galaan dhinacyada oo dhan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.